Imaaraadkuna waxa weeyaan 25% waa muwaadiniin, 65 waa yuhuud. Hadalkaygaa si fiican u fiirso. Aad baan u gaabinay diblomaasi ahaan. Ceeb bay ahayd inaan ogaanin in waqtiga ictiraafta, waxay ahayd ceeb inaanan ogaanin waqtiga ra'iisul wasaaruhu imaanayo, waxay ahayd ceeb ninkii mujrimka soo baxsaday inuu dalkana ka baxo oo meel kale tago. Waxaa ka sii dambeeya hadda, haddadan ka sii dambeeya inay Shabaab iyo Daacish ay hubeynayaan oo aanan aan fadhino ku mashquulsanay. Maxaa hadda waxaa socota? Somaliland ictiraafo, Puntland waddadii ku jirta, waxba isqaran boodhka isku qaranaysaa. Waxaa kaloo lagu wadaa South West oo la dhahayo luqadiin way ka yara duwantay, idinkuna xaggaa ku biiro. Waa sida la doonayay, taqsiiman muqasam meesha la. Saas darteed haddayna Shabaab jiri lahayn, aan waxaan samayn lahaa jabhad aan ku dagaalamo oon dalka ku xoreeyo. Adduunku waddamo badan baa la waayi doonaa, Soomaaliya waa ka mid noqon doona, ma naqaan. Markii la heshiiyana mid baa la noqonaya. Suxufi waxa weeyaan go'aankaas wuu soo raagay, laakiin dabaqabashuu leeyahay. Waqti hadda ay miciyeysteen oy wax walba sameeyeen ay ahayd. Wuxuu hadda qaranjab ku noqonayaa, filanwaa ku noqonayaa Imaaraadka oo wax ka badan 10 sano ku dhow joogay dalka. Heshiiskuna waxa weeyaan dhaqaala iyo waxay heshiisyadii dhaqaalaha oon gallay, kii militariga oon gallay, kii diblomaasiyadda, wix oo dhan waa zero. Wax naga dhexeeya aan ahayn sida Geneva Convention dal iyo dal ma jirto. Xalay waxaan arkayay Puntland iyo Somaliland oo labadaba dhahay lama khuseyso. Adduunku sibuu leeyahay markii la yidhaahdo international relation, go'aanka halkaa ka soo baxa toos wuxuu uga dabaqmayaa Qaramada Midoobay, UN Security Council, xataa Interpol. Qofkii markaa jebiya dembi ahaan buu noqonayaa. Ma jiri karto militarigeeda tan iska dhaafe, yani kuwan jooga Somaliland jooga ma suurtagali karto. Dowladda Soomaaliyana waxaa ku qasbay intii ay joogto ayaa wax sirdoon la helay. Dowladda mar hore aan u sheegnay inay ka dhaaqday ahayd, waan usii sheegnay. Waxaa in Israa'iil loo sameeyey airspace. Soomaalidu airport bay wada dhahdaa wax walbaba. Airportka markuu dhammaystiran yahay airspace underground, dhulka hoostiisa la dhammaystiray, Israa'iil baana iska leh. Markii lagu wareejiyey ayay dowladda Somaliland iyo annagu baan ka qayb ogaanay. Taas macnaheedu waxaa khatar ku ah Israa'iil alkubraa oo ilaa Sacuudiga ilaa dhulkan oo dhan oo u jeedo, oo ayagu waxay rabtaa Ciraaq ilaa Masar inay ayadu qaadatay rabtaa sida baashada. Marka waa tan keenta marka Ilaahay mahadii inay isku dhacaan Sacuudiga iyo Imaaraadku. Annagana faa'iido noo noqotay diblomaasi ahaan, ay aad noo garab istaageen. Dowlad naga xoog badan, naga lacag badan, naga saameyn badan baa hadda noo ordeysa. Dowladdanadu haddayna waxba qabanin, waxaa shaqaynaysa maanta Sacuudigii oo waddo walba maraysa oo Sudan siisay G-17, G-17 oo hub khatara lama sii arki doono. Soomaaliyana kuwan Shabaab iyo kuwa waa iska dhammaantay. Marka waxa weeyaan waa guul bay ahayd, guul waxa weeyaan guul dhaqaale weeyaan, guul military weeyaan, waa dibu curasho, laakiin waan soo raagnay. Waxay ahayd diblomaasiyadanadu inay ogaato wax walbaba. 100 jeer baan u sheegnay, anu senior diblomaasi baan ahaa, annagoon ku jirin baan u sheegnay, madaxdaan u gudbinay, laakiin dee qof walba inta taagtiisa unbuu soconaya ama hadafkiisu yahay.
Go'aankan xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Waxaa ku soo aadiyey, waxay islahaayeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisu, waxay islahaayeen maadaama waktigii madaxweynuhu doorasho soo galay ayagaa caawiyey, waxay islahaayeen way idinka yeeli doonaan, saaxiib baa tihiin. Weligaa saaxiibnimadu qaranka looguma sambaato lama sameeyo. Wax walba si ka yeel may ka daa sacaadatukum sacaado intay lahayn ba waqtigu ka dhamaatay. Ragganna Imaaraadkuna waxa weeyaan 25% waa muwaadiniin, 65 waa yuhuud. Hadalkaygaa si fiican u fiirso. Yacni yuhuud iyo waxay u shaqaayeen dadka muwaadiniinta maba ogaba. Amiiru Khaliifa ee maxay Dubay, xaakimi Dubay ay iska yihiin mahayna, waxay og yihiin male dadka meesha haya. Marka Israa'iil kama cabsanayaan, Israa'iil kubra, because dhaqaalaha meesha wax kule waa waxa weeyaan waa baashi. Sacuudigu meesha maadaama uusan ula falgelin oo assimilation tatbiic uusan la sameynin, khatar buu ku jiray. Saas darteed Sacuudigu wuxuu bilaabay tilaabo zaa'ida, wuxuu la heshiiyey, heshiiskii soo cusboonaysiiyey Bakistan, Turkey, waxayna u socotaa in ay wax u tari doonto Soomaaliya. Wuxuuna mobilize gareeyey dhammaan siyaasiyiinta ay ku fiican yihiin. Waxaynu u baahantay Somalia inay badbaadin doonto. Waxaana jeclaan lahaa inaan halka ka diro Soomaali mucaarad iyo muxaafid ba aan u midowna arrintan, meel walba aanu ka hadallo. Waayo hadda anigu mucaarad baana, tiimkan Damul Jadiid ama GSP aadaan uga soo horjeedaa, dalka kuma aaminayo, laakiin markay noqoto qarannimada ayagaan la jiraa, weliba ayagaan ku dabafeeshanaya. Mandate-ka say u hadlaan baan u hadlaya, because annagu mid baana annagu inay soo noqdaan yaan diidanna mahayne, dee weli waa walaalaha annaga. Thank you.
Somaliland aqoonsigeeda Imaaraadka door intee lagu ku lahaa? Dowladdu arrinkaas daraaddeed miyay u samaysay?
Imaaraadku waa tools ay isticmaalaan Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana looga dhaadhiciyey, waxay gashay dealka ayadaa gashay in Itoobiyana bad la siiyo. Badda markii la siiyo oo Lughaya markay ka hesho, Lughaya waa badda, waxay ku aadan tahay meel kaloo Israa'iil ay leedaho caqaba. Labadaa markay iska soo horjeedaan, waxaa la banadayaa kuwa kale la banadayaa.
Okay, baashan maxay ahayd? Maxay sheeg baash kuwan Masaaridu waxay ka helaan 60 bilyan bay sanadkii ka helaan. Marka Red Sea, Gulf and Indian Ocean 22% waxa mara dhaqaalaha adduunka. Haddii tan qallaasa ka dhaca waa khatar. Okay, sidoo kale shalay waxaa laga cabsanaya inuu Hormus ka dhaco oo 32% mara dhaqaalaha adduunku mara. Marka adduunka o dhan baa khalalaas maraya, laakiin dhaqaale ictiraafkan dowladdu way ka soo raagtay, waxayna ahayd waqti hore in la ogaado, waxayna ku xidhantahay dadka shaqeeyo. Madaxweynuhu nin wanaagsan wuu noqon karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadka isagu shaqadu u dhiibtay inayna ku mashquulin waxyaalo yaryar. Aad baan u gaabinay. Diblomaasi ahaan ceeb bay ahayd inaan ogaanin in waqtiga ictiraafta, waxay ahayd ceeb inaanan ogaanin waqtiga ra'iisul wasaaruhu imaanayo, waxay ahayd ceeb ninkii mujrimka soo baxsaday inuu dalkana ka baxo oo meel kale tago. Waxaa ka sii dambeeya haddadan ka sii dambeeya inay Shabaab iyo Daacish ay hubeynayaan oo aanan aan fadhino ku mashquulsanni. Maxaa dowladdu haddayna ku mashquulin wax boob iyo election, waxay awood u helaysaa inay la xisaabtanto qof walba oo jiro. Inta qofka meesha loo dhiibay la yidhahda ma matalaa dalka, ma matali karaa, ma ku habooyin Soomaaliya. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa waqti ugu dareed. Dadka u malaynaya arrinta inay fududaanayso, ugu yaraan 10 sana haddaan iska soo gebagabeynay Israa'iil way fududaanaysaa.
Waa tahay. Soomaaliya maxay faa'iido ku qabtay Imaaraadka? Imaaraadku muxuu Soomaaliya faa'iido ku qabtay?
Soomaaliya khasaare maayan, waxba kuma qabin. Qofkii yidhaahda waxbay ku qabeen, anuu madaxweyne iga dhigay, anuu saa iga dhigay, waa been weeyaan. Farmaajona waan u sheegay waqtigiisi kan waan u sheegayaa khasaare anu ku qabnay, waayo hubkay soo geliyaan mar walbaba. Dowladdii bay kala qaybiyeen, maamuladii caadiga ahaa bay waxay ka dhigeen balkanism, clan based bay ka dhigeen. Saas darteed Soomaaliya waxba ku qabeen, ayagu waxbay ku qabeen, waxay heleen influence meelay adduunka kula xisaabtamaan. Israa'iil ay meeshan hayaa, Maraykan waxaan hayaa, waxaan doontaan ku sameynaya. Okay, waxaan rabaa in halkaa lii duqeeyo, halkaa lagu marinaya. Okay, waa tii laga duqeynayay Baashi. Marka waxa khasaaran ku qabnay, waxaan faa'iido ku qabnay ma jirto. Waa khiyaali. Madaxweynuhu wuu yiri hadalkaas ka hadal diblomaasi waa madaxweynaha hada waan qadarinayna, waa astaan madaxweyne. Markaan dibadda ka hadlay saan uma hadlayo, laakiin khasaare maahayn, waxba kuma naan qabin. Hadda waxaa socota Somaliland ictiraafo, Puntland waddadii ku jirta, waxba isqaran boodhka isku qaranaysaa. Waxaa kaloo lagu wadaa South West oo la dhahayo luqadiin way ka yara duwantay, idinkuna xaggaa ku biiro. Waa sida la doonayay, taqsiiman muqasam meesha la. Saas darteed haddayna Shabaab jiri lahayn, aan waxaan samayn lahaa jabhad aan ku dagaalamo oon dalka ku xoreeyo. Laakiin caqabad waxaan ugu ah Shabaab oo xataa aan wadaniyad lahayn. Markay ogaadeen xataa raggii reer waqooyi oo ku dhex jiray inay ay arkeen yuhuud meesha la keenaya aan xataa dhaqaaqaynin oo annaga keliyana burburinayo, horumar noo diiday, beere inaan samaysan noo diiday. Marka haddaynan ayaga ahaan lahayn, maanta intaan bannaan ku baxnaa waxaan dhihi lahayn ha laga wada takhaluso wixii dalka soo horjeedo dhanba. Laakiin waxa weeyaan arrintan arrin fudud maahan. Israa'iil anigu haddaan yuhuud ahaan lahaa marra marra kama noqdeen jaaniskan, lanna way waxaa fursad iigu jirta haddaan yuhuud ahay inaan helay qaacida dal muslima oo kacbadii lagu dudumin kara, xadiiskiina waa soo dhow yahay, inaan Etoobiya oo Jewish ah aan siiyey meel oo bad ay Carabta igala garaacdo, inaan tadbiic helay, inaan dad muslima qaybiyey oo 100% muslim ah oo adduunka meel kasta markii la yiraahdo ugu horreeya, inaan helay marin dhaqaale oon Carabta, inaan Maraykanka iyo Yurub u sameeyey meel ay kala dagaalamaan, China iyo baashiina ay ku canqabtaan, Yurubna meeshii la marayay. Adduunka qofkii Soomaaliya meesheeda qabta ayaa xukumaya. Ma jirto meel adduunka meel la mid ah meel because waa meesha adduunka ugu muhiimsan weeyaan. China wixii ka yimaada waa xagga Yurub tagayay, xaggaa waa Australia, xaggan waa Africa, Carab oo ay ka dambeyso waddamadii kale. China iyo Russia waa meeshay marayaan, waa meesha ugu muhiimsan. Soomaaliduna waa dad very civilized oo dad assimilated ah. Dee Ilhaan Cumar baa kugu filan. Malaayiin noocaas baan nagu leyn, 22 qof oo Soomaali oo in la empower gareey u baahan baanay. Waxay leeyihin dadkaasaan u isticmaali doonaa adduun kale inaan kula qabsano. Ku darso, Maraykanku wuxuu yidhi Taiwan siduu doona ha ka yeela China, annaguna Greenland saan doonaan ka yeelayna. Macnaheedu waxa weeyaan waa waqti waxa lagu jiraa waqti laga baxay League of Nation laga baxay oo loo guuriyo UN to kale ayaa la marayaa. Adduunku wadamo badan baa la waayi doonaa, Soomaaliya waa ka mid noqon doona, ma naqaan. Markii la heshiiyana mid baa la noqonaya.